Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo dunidaad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Dhaawacii Qalbiga, xalqadiisii 17aad ee Turki ahaan. Af Soomaaliga Astaan Drama. Xalqadani waxay u dhigantaa shan xalqadood oo kale ah xalqada 81aad ilaa xalqada 85aad. Shantaas xalqadood ayay u dhigantaa. Isbuucyada soo socda ayaad Astaan Drama ka daawan doontaan iyadoo af Soomaaliga. Qofkii af Turki u baahana YouTube-ka ayuu ka heli karaa, falanqeyntana halkan ayuu kaga bogan karaa. Kanaalkeeni Filimside Media haddii aad ku cusubtahay, subscribe saaro, gambaleelkana iloobnisa musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacaan. Muuqaalkan share dhaha, saaxiibo badan gaarsiiyey, sidoo kaleetana muuqaalka like inoo saaro. Waa mahadsantihiin saaxiibada qiimaha badan. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Caaisha oo markaasi warqadii caddeynaysa inay uur leedahay isbitaalkay kasoo baxday. Ninkii badbaadiyey ayaa soo dabagalaya. Ninkan wuxuu yahay, meeshuu kasoo jeeday iyo wax walba ilaa hadda lama ogo, laakiin suu soo dabagalaya gabadhii, dushi saruu ka ilaalsanaya. Hawa xilli habeenimo Caaisha waxay balimisay Firid. Firid ayaa degdeg ugu imaanaya, wuxuu dhahayaa: "Maxay tahay halkan sababtad iigu balimisay?" Aad buu u farxaya isagoo daldalmaya. Ayse lama filaan waxay ku leedahay: "Uur baan leeyahay aniga." Markaasuu dhahaya: "Maxaad ka wadaa uur baan leeyahay?" Waxay leedahay: "Uur ayaan leeyahay, adigana xaq ayaad u leedahay inaad ogaatid, maadaama cunuga ah caloosheeda ku jira aad adiga aabba u tahay." Ninkii Firid ahaa farxad ayuu kala badbadanaya, aad ayuuna u farxaya waliba si saa'ida. Gabadhii Caysha iyada ayuu habsinaya, laakiin Caysha way jahwareersan tahay, go'aanka ay qaadan doontana ilaa hadda uma caddo. Laakiin waxay go'aansatay inay Firid runta u sheegto, wayna u sheegtay inuu uurkan isaga leeyahay, waliba iyada ay uur leedahay, laakiinse isaga inay cafiso, aqbasho uurkanna ay markaasi ay ogolaato, sidaas ay uurkan kusii wado, cunuga i dhasho. Raalli kama ahan Caysha markani, laakiin Firid uu dejinaya, wuxuu dhahay: "Wax walba waan iska iloobinaa, waxay horey u dhacay oo dhan. Ani adiga lamaana cusub ayaan noqonaynaa, mar labaad ayaan isguursanaynaa, guri cusub ayaan dhisanaynaa, sidoo kaleetana nolol cusub ayaan galaynaa. Caysha waxay hore ka gudub." Gacantii soo qabsoo leeyay, laakiin iyada wax leedahay: "Firid, isdeji, aniga inaan kula hadlaa rabaa." Wuxuu dhahay: "Waxba ha ii sheegin, soo soco, gacantii soo qabso, soo baxa, gurigaan aadayna." Sidii ayuu guriga ugu soo waday. Ninkii daba socday wuu daba socdaa mar walba, wuxuuna ogaaday gabadhan inay uur leedahay. Qof buu telefoonku la hadlayo, wuxuuna dhahay: "Caysha uur ayaa leedahay." Yaa kolley qofka soo dirsaday ninkani, halkuusu ka socdaa, gadaal baan ka ogaanaynaa. Haddaba Firid iyo Caysha habeenkii gurigii Caysha ayay imaanayaan. Caysha ma fariisan karto, iyadoo dhan way walwalsan tahay. Waxay leedahay: "Firid, sideen uurkan ku aqbalaa? Aniga hadeer ayaan xabsi ka soo baxay, sidoo kaleeto waxaa liigu eedeeyay dil, dilka bahaa. Sidoo kale ani adiga waan isfurno, waan kala tagnay. Sideen cunigan u dhala? Anigoo dhan go'aankii qaadan lahaa ma garanayo, waan jahwareersanahay." Wuxuu dhahay: "Isdeji, wax walba waan ka gudbaynaa. Adigoo maxkamadda go'aan rasmi way kaa soo saaraysaa in adiga aadan waxnoo dhan sameynin. Sidoo kaleetana hadeer adiga dambi ma waliid, waa la helay dadkii falkan ka dambeeyey. Sidoo kaleetana ani adigoon isku soo laaban karnaa, mar labaad ayaan isguursan karnaa, wax walba waan iloobaynaa. Caysha, nolol cusub ayaan bilaabaynaa, isdeji," ayuu dhahay. Habeenkaasi gabadhii wuu dejinaya, halkaasi dhabtiisii seexanaysaa, isagiina ma seexanaya habeenkaasi. Xusuus hore ayuu galaya, muuqaalo hore markii ay roobka ku qabaysanaysay, dhibkii iyo murugadii, farxaddii, jawi wacan iyo jawi murugo ahba, wax walba ayuu soo xasuusanaya ninkii Firid habeenkaasi. Aad buuna u faraxsan yahay, waayo wuxuu dhahay: "Aabba ayaan noqonaya, adigana hooyo ayaad noqonaysa, aad baan u faraxsanahay." Markan inuu aabba noqonayo misena uur loo leeyahay ayaan wax walba uga daran. Haddaba subaxdii marka la gaaro, warqad buu u reebayo, qoraac ayuu u sameeyey, wuuna baxay. Wuxuuna warqadda ugu qoray: "Waan baxaya, shaqaan aaday, shaqada markaan soo dhamaystaan kuu imaanaya, quraacdii aad jecleed ayaan kuu sameeyey, adiga cunugaba caafimaad ku cuna, sidoo kaleetana isa sii ilaaliya intaan ka imaanaya," ayuu yiri. Caishana way dhoola cadaysay, ayadoo quraacdii cuna rabta ayaana Handaa u imaanayso. Laakiin horta habeenkaasi maxaa dhacay? Subaxnimo hadda joognay, habeenkii aan u laabano dadkii kaleeta maxaa ku dhacay Handaa iyo qoyskii kale? Sidaan wada ognahay, Handaa iyadoo dharkii arooska qabta ayay gurigii Firid kasoo tagto, waa lasoo ceyriyey. Firid runta u sheegay, wuxuu dhahay: "Ani adiga yacni xiriir ma yeelan karno, mar hore xiriirkeeni burburay, adigana xusuusta kaa lunta, laakiin runtii inaan kuu sheego waan ku qasbana," ayuu yiri. Handaa iyada marka hore way isqarqarinaysay, wax walba way xusuusatay, way soo baxaysaa, hooyadeed iyo aabaheed ayay soo raacaysaa. Gurigii markay imaadaan, waxaa dhacayso in Firid hooyadiisii go'aansato inay ka dabagalaan. Ninkeeday la hadlaysa, waxay leedahay: "Sida nooma habboona." Waa tii uu gabadhii kalkaalisadeed habsiinayay.
Wuxuuna dhahay, wuxuu ku qabsaday gabadha kalkaalisada sababtood u buris xitaa waxay leedahay go'aankaas mar kale arrinkaas ka sheekaysaninay, hadeer xaaji kala taalo. Wuxuu dhahay xaajada kala taala ii dambeysay, gabadhan maxaad u ceyrisay? Waxay dhahaysaa inaan caafimaadda ayaan dareemay, gabadhan inaan loo baahnin ayaan dareemay, laakiin haddii aad u baahantay way sii joogi kartaa, waynay kasii shaqayn kartaa halkani, oo yacni adiga way ku xanaaneyn kartaa sida rabtid. Wuxuu dhahay sidaasayba sheekada noqonaysaa. Waxay markaasi gabadhii kalkaalisada dilaysaa, waxay leedahay arrin muhiim ayaan rabaa inaan kuu sheego. Arrinkaas wuxuu yahay Firid qaladkii uu sameeyey inaan markaasi raaligarin ka bixin way, sababtoo Handaa hooyadeed anigu waa saaxiibteyda qaaliga, waad i raacaysaa, gurigooda ayaan aadaynaa, waa raaligaraynaynaa, maadaama iyagoo marti noo ah si xun aanu la hadalnay, sidaasna ay guriga uga tageen. Cadnaan wuxuu dhahayaa adiga haddii aad doontid waad bixi kartaa, laakiin aniga intaan baxay Xuseen raalli ah oo ma dhahayo, waxaad doontid sheeg, mana baxayo ayuu dhahaya. Haddaba waxay soo wadaysaa markaasi wiilkeedii Sinan oo isaga diidanaa, qasab ayay kusoo wadaysaa, iyo weliba xaaskiisii Leman. Gurigii ayay imaanayeen. Xuseen markaasi gabadhiisii ayuu markaasi dejinayay, sidoo kaleetana isagana waa cadhaysanaa, halka duqda ee iyadana furka ku tuurtay gabadheedii, misan ee lahayd gabadheedii indhaha kala fur, Firid kuma jeclo, Firid Caysha ayuu jecel yahay, markaan ka kacariyada ayay dhihisay. Handaan intii carootay hooyadeed kala tuurtay, duqdii gacanta jug ka gaartay, ay iska oynaysay, yacni jugta gaartay maka oynayn, gabadheeda xaalkay ku sugantay ayay ka oynaysay. Iyadoo murugisan ayaaba loo sheegaya in Azadi ay timeeday iyo weelkeedii Sinan iyo weliba gabadhii dumaashida u ahayd oo lasoo dhaweynayaa. Oo oday Xuseen raalli kama, wuxuuna dhahayaa maxaad halkan kasoo doonteen? Mar walba wiilkaada qalad ayuu gabadhiida ka galaa, wuuna salciyaa, fadlan halkan isaga taga haddii xushood yar iyadun ku dambeeyo ayuu Xuseen dhahaya. Laakiin Zumrad way diidaysaa, waxay leedahay soo dhawaaw saaxiibteydii. Doqdii waxay leedahay Firid dhasho, waxaan u imaanay inaan raaligareyno qaladkii wiilkaygii uu sameeyey, inaan idinka raaligareyno, si xun ayaad idinla dhaqanay. Xuseen wuxuu dhahay markaana mar walba raaligareen la inoo wadaan. Haddaba labalabada Hande iyo Xuseen meesha ka muujinayaan ayay u dulqaadan weynaysaa duqdii Zumrad ahayd, afkayna furanaysaa, waxay leedahay intan kadib ma aamusnaan kari, wax walba waan sheegaya. Handaa waxay isku daysan hodayd aamusiisa, laakiin ma aamusiin karto. Duqdii waxay leedahay Azaadii gabadheydii maxaad qarqaranaysaa? Ma ogtahay guurka guur khayaano ku dhehen inuusan meelna gaarin, qof aadan adigu ku jeclin iskuma qasbi kartid. Ciyaartan jooji, qof xusuusta kaluma ayaad iska dhigaysaa, anagoo dhan ayaad nawaaleysaa. Handaa waxay u maleysaa inaysan Firid hooyadiis arrinkan ogeyn, laakiin Firid hooyadiis mar hore ayayba ogeydo. Handaa hooyadeed ayaa mar hore u sheegtay. Handaana arrinkan way ka cadhoonaysaa, waayo sirtan ii qaritay bay tiri hooyoy, laakiin duqdii maysan qarin, way sheegtay. Duqdii intaas kuma ekaanaysay, waxay kaloo sheegaysaa in markaasi Firid iyo qalad laga galay. Waxay leedahay Xuseen iyo Azadi, su-aal baan idin weydiinaya, ilaa hadda mis weydiin sababto Firid uu markaasi xiriirka ugu jira gabadhan Handa, gabadheyda Handa, sababto xiriirka ugu jira ma ogtiin? Sababto Caysha deg deg ugu guursaday ma ogtiin? Maalinkii arooska sababto wax walba u bedelay ma ogtihiin? Mis weydiisin weli? Handa ayaa hooyadeed inay aamus isku dayaysa, laakiin doqdii kaleyd Firid dhashay waxay leedahay Handa kalaaxooyda ha dhamaystirta hadalkii, hadalkaa dhamaystirtay kalaaxo. Waxay leedahay bal ii sheeg maxaa dhacay? Doqdii dhashay Handaa waxay dhahaysaa runtaan kuu sheegaya, Firid wuxuu indhihiisa ku arkay 3 maalin ka hor arooska isagoo dhici rabo, arooskii Handa iyo Firid 3 maalin ayadoo ka dhiman tahay ayuu Firid indhihiisa wuxuu ku arkay Yemen iyo Handa oo shuminayaan, waliba gurigii beerta ku yaala meesha fardaha. Indhihiisa sidaasuu ku arkay. Sidaasoo marka Firid oo go-aan degdeg u gaaray, arooskaas ku baajiyey, Caynshaan oo ku guursaday, sidaasay wax walba ku dhaceen. Marka Firid ayaa godob laga galay oo la khiyaanay, gabadhayda iyo weliba Yemen ayaana falkaas sameeyeen. Odaygii Xuseen ah xishood darteed wejiguu dadbaya. Sidoo kaleetana duqdii way yaxyaxaysaa oo Firid dhashay, waayo wax walba way ogaatay in wiilkeed ay ku qasbaysa naagtan khiyaantay, way ka shalaynaysaa wax walba, goobtii ayay kasoo degaysaa. Handaa waxay isku dayaysaa duqdii inay oo sodohda u ahayd ama sodohda u noqon rabtay iyo Firid dhashay inay la hadasho. Waxay leedahay hooyo haddii ila hadal. Duqdii waxay leedahay wiilkayga ka fogow, gurigaygana ha imaan, anigana kulama hadlay, wejigeed iga qari. Duqdii way soo baxaysaa, guriga imaanaysaa, waxay qabsanaysaa wiilkeedii iyo ninkeeda, waayo wax walba way ogaayeen. Waxay leedahay maxaad iigu sheegi weyseen? Wiilka wuxuu dhahayaa aniga Firid ayaa ballanka qaaday inaanan afka kala furin oo waxba kuu sheegin, sidaasan oo aamusnaa. Haddana ninkeeda Cadnaan bay qabsanaysaa, waxay leedahay iyagoo xitaa naagii shaqaalaha iyo gabadhii kaleeto oo kalkaalisada xitaa ay maqlayso ayay duqdii ninkeedii Cadnaan qabsanaysaa. Waxay leedahay adigoo wax walba og ayaad haddana Yemen soo dhaweysatay sooma, wiilkaada oo kale aad ka dhigatay, shirkadana aad shaqa ka siisay, maxaad shaqada uga ceyrin weysay? Ninka wiilkaada Firid sidaas u galay, sharafkiisa ku ciyaaray, arooskiisa baajiyey, xiriirkiisana burburiyey, ayuu markaasi sidaas ku sameeyey, ayaad weliba soo dhaweysanaysaa, waxba aadan ciqaab ku sameynin sooma ahan? Qolkay galaysaa, wuu ka dabagalaya. Gabadhii kalkaalisada waxay leedahay maxaa halkan ka dhacaya? Ixsaan xaaskiisii ayaa soo boodaysa oo ahayd Cadnaan dumaashidiisa oo meesha taagneyd.
Markaasay leedahay gabaryahii kalkaalisaday, dhegeysa adiga, arrimaha qoyskana soo fargashan, howshaada dantaada ka wado. Kalkaalisadii way soo badaysaa, waxay leedahay dhagol miyaad ii malaysa, wax walba uuna maqlay hadalkii dhamaystir. Markaasay doqdii soo boodisay Fedii'eed, waa yacni Cadnaan dumaashidiisii. Waxay leedahay adiga hadda ka hor ma ogtahay qof inaan kugu soo xasuusto muuqaal ahaan, qof agteyda qaaliga ayaad u egtahay, laakiin waan ka xumahay dabeecaddii iyo dhaqankii aad baad u kala duwantihiin. Yacni adiga qof xun ayaa tahay ka wada dabeecad ahaan, muuqaal kale walaashayda u egtahay, saasay ka wada hadalka sarbeebta. Kadibna goobtii way ka dhaqaaqaysaa. Intaas kadibna Cadnaan iyo xaaskiisii gudihii ku sheekaysanayeen. Wuxuu dhahaya aniga waan iska aamusay, sababtan u aamusay Firid horta Yemen waan qabsaday, wax sababtu falkan u sameeyey. Waxaan dhahay waan ka xumay wax walba sameeyey, laakiinse aniga Handaa waan jeclaa, qalad ayaan galay, jaceyl ayaana waxaas ii geeyey ee ma ahayn fal saqajaanimo ah, jaceyl ayuu ahaa wax walba, jaceylka ayaan ii indhatiray. Sidaasuu ii sheegay, oo ii calacalay, wuxuuna ii sheegay inuu ka xun yahay. Sidoo kaleetana hadeer uu iska iloobay Handa, nolol cusub oo u dhistay, Bitulna uu guursaday. Anna sidaasaan u dhaafay. Waxay leedahay Yemen sheekuu kuu sheegay, adigna waad iska aaminaysaa, wax walba sidaasaad ku samaysa, Soomaa nin xun baad tahay. Markaas ayay isku qaylinayaan, adiga uu soo caroonayo, uu soo baxaya tii kalkaalisada soo wadaysa. Waxay leedahay dibaddan kusoo socsoconaynin. Dhinaca kaleeta Handaa subaxnimo waxay kusoo dhalimanaysaa gabadhii ahayd Caisha. Caisha ayaa u imaanaysaa. Waxay Handaa ogaanaysaa in Caisha uur leeda. Warqadii meesha taaro Firid u dhaafay Caisha oo quraaca u dhahay ayay Handaa akhrisanaysaa. Waxayna halkaas ka ogaanaysaa in markaasi Caisha ay uur leeda. Waxaana leedahay Caisha, adiga wax walba waad iga xaday, Firid ayaad iga xaday, uurkan aad leedahay moogta aniga inaan lahada ayaa loo baahnaa, laakiin aniga uur ma qaadi kari. Dhakhtarka wuxuu dhahay wax uur aad qaadi kartid ma lahan. Sidaa awgeed nolosheedii oo dhan waad qaribtay Caisha, nolosheedii oo dhan wax walba waad iga qaadatay. Caisha wax leedahay waxaan kaa qaatay ma lahan. Markaasi gabadhii kala tuuraysa Caisha way soo xisay. Kadibna Caisha intay soo qabtay xirxiraysa, waxaa samaynaysa sida Sandaa, Caisha iyo kursi ku xirxiraysa. Waxayna doonaysaa inay guriga ku gubto, gaas ama bensiin meesha yaallay guriga ku bilbilaysa. Marka hore waxay leedahay labadayna intaan ku wada dhimanayna, sababtoo aniga dilaa ma ihi. Haddana way boodaysaa, waxay leedahay waanba ku dilaya. Caisha waxay leedahay gabaryey maxaad samaynaysaa, ka joog falkan, ha sameynin, adiga dilaamatiid. Handaa waxay dhahaysaa waan ku dilaya, qorshihii waan ka tala baxay, adiga Firid waa weynaysaa, cunugna ma dhalaysid, cunugii adigoo isla dhimanaysaan, anigana Firid sidaasaan ku helayo. Gurigii ay kursigii ay xarig ku xirxirtay, gurigii koray kaga xirtay, kadibna gurigii ayuu ku gubtay. Laakiin haddana way la ahaan weysay, maysan bixin, dibaddii taagnay. Dad ayaa meesha imaaday, gurigii oo holcay oo dabka kacay ayay arkeen, dadkii ayaa lais wada gaarsiiyey. Dhinaca kaleeto gabadhii Handayd meeshii joogtaa hadal boojee leedahay, waxay leedahay war gabadha u qoray leedahay badbaadiye, dibaddiina joogtaa, meeshii kama aysan tegin. Dhinaca kaleeto Firid hooyadiisiisa xilligaas waxay soo aaday dhanka iyo shaqadii, waxay kusoo dhalimatay xafiiskii. Yemen ayay kalba kalbaysa. Waxay dhahday adiga ma xishoonaysid miyaa? Waxay samayso dhan waan soo ogaaday, xiriirkii adigii Handaa idinka dhexeeyay. Markaasuu dhahay haddii aad wax walba ogaatay maxaa ku jaban? Waxay leedahay aniga weligii kuma jeclan, weligii waan ku necbanaa ilaa yaraantaada, laakiin waxoogaa waxaan kugu xushmayn jiray maadaama Firid aad saaxiib la ahayd. Hadda wejigaada iga qari, horteyda ka tag, shirkadeyda waan kaa ceriyay, bax hal bay leedahay. Shaqadii way ka cerisay. Wuxuu la hadlayaa Sinaan oo meesha taagan. Wuxuu dhahay Sinaano, adigu ani adiga isku dabeecad ayaan nahay, si kastoon u wanaagsannahay, qalad yar haddaan sameyno nolosheena sidaas oo loo burburiyo. Dadka noocaas oo dunida dadkaas ayaan ka mid nahay dabeecad ahaan. Sinaan wuxuu dhahaya waxba ha walwalin saaxiib, guriga iska deji, wax walba waa lagu gudbayo, kor iyo hoos sirtaada waa la ogaan lahaa, haddana waa la ogaaday, orod guriga iska aad. Sinaan aad buu uga faraxsan yahay Yemen sida loo ciqaabayo, waayo booska Yemen ayuu isaga doonaya shaqadaas in lagu wareejiyo. Hooyadiisna wayba u ballanqaado, waxay dhahday shaqadan adigaa qabanayo booska Yemen. Yemen wuu soo caroonayo, wuu soo baxay isagoo caraysan. Wuxuu soo aaday dhanka iyo gurigii beerta oo fardaha. Xilligaasna meesha waxaa joogay Firid. Firid oo markaasi arkay faras cusub oo la dhalay, yacni farda badana meesha ku yaala, faras cusub aa la dhashtay. Odaygii Bakhtiyaar ah ayaana meesha u sheegayay, laakiin Firid wuxuu oday Bakhtiyaar u sheegaya in Caisha ay uur leyda, isagana uu aabba noqonayo. Arrinkaas ayuuna aad iyo aad uga faraxsan yahay. Ninkii Firidaa meeshuu joogaa. Dhinaca kaleeto doqdii way soo baxaysaa iyadoo doonaysa markaan inay Caisha raal cafis weydiisato, laakiin waxayba arkaysa dadkii oo markii guriga Caisha hortiisa imaato, guriga Caisha oo guri dab qabsaday. Halkii ayay ku ordaysay. Handaana meesha way ku aragtay, gudahay gelaysa, Caisha ayay soo badbaadinaysaa, isbitaal geenaysaa. Ninkii Farid ahaa ayaa markaan guriga imaanaya, waxaaba arkay gurigii oo gubtay. Lambarkii Caisha ayuu wacaya, waxa ka qabanaysa hooyadiisa. Waxay leedahay gabadhii isbitaalay joogtaa, anigaana la joog, wayna caafimaad qabtaa. Sidii ayuu Farid isbitaalkii ugu soo ordaya. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso In Caisha iyo weliba duqdii isbitaalka ku wada hadlaan. Waxay la dhahaysaa, gabadhiidii iga raali noqon, aniga qalad ayaan kaa galay, adigii cunugaada waad caafimaad qabtaan. Caisha waxay leedahay, deer markaad maqashay inaan uur leeyahay ayaad ii naxariisanaysaa miya? Marka horena gurigaada ayaad iiga soo cerisay. Waxaad ogaataa cunugayga anigaa dhalay, anigaa hooyo u ah. Noloshaada iyo sharciyadaada iyo dhaqankaada iyo gurigaada xun kuma koraay. Anigaa meel geysanay, anigaa gooni u degay, saddex shaqaba aan qabtay, habeen iyo maalinba aan u shaqeeyay, anigaa shaqeyna, cunugayga anigaa korsanay, kuma baahni adiga, waxaa tahay qof xun. Haddaba duqdii dibaddii iska soo baxaysaa, waxaana niyadda ka dhahaysaa, dhab ahaantii gabadhan waan silciyey, godob ayaana ka galay, qaladkaygana goormeen seexi doona? Way soo baxaysaa duqdii, waxay soo xasuusanaysaa may dibaddii horta waxay joogaysaa isla isbitaalkii, waxay sugaysaa wiilkeedii. Firid ayaa la kulmaya Caisha. Waxay leedahay, aniga waan caafimaad qaba, wax dhiba ma jiro. Caishana xilligaas waxay telefoonka kula hadlaysay gabadhii Handaa ahayd, waxayna dhahday, Handaa, wax walbood samaysa horta waxaad ogaataa waad ku guuldaraysato, aniga iyo wiilkayga waana caafimaad qabnaa. Handaana xilligaas gurigay timid, waalidkeedii la hadashay, waxaana dhahday Caisha uur ayay leedahay. Haddana gurigii durba way kasoo baxdo, meel duur ayay joogtay, halkaasay ku fikiraysa, waxayna ka walwalaysay xaalka Caisha iyo waxay noqon doonto. Waalidkeedna way baadigoobayeen, duqdana way shakisneed, waxay islahayd amay gabadheeda fal xun samaysay. Haddaba Handaa meesha iyadoo joogta ayaaba Caisha soo wacaysa, waxaana dhahaysa, aniga iyo wiilkayga waan caafimaad qabnaa, ay mar dambe haddii aad wadadayda isku soo hor istaagtay ama isku daydid aniga ama wiilkayga inaad wax yeelaysid, ogow aniga ayaa markan kusoo weerarayo, waana ka aargosanaya, noloshaadan halis baan gelinaya. Laakiin waxii hadda aad samaysay cid aan u sheegayo ma lahan, waan ka cid walba waan ka qarinaya, sidaas la soco. Handaa xoogaa neef baa kasoo foqays, laakiin duqdii ahayd Firid dhashay wax walba way ogtaa, waayo Handaa meeshay ku aragtay. Haddaba isbitaalkii ayay ku wada kulmayeen Firid iyo hooyadiisa. Waxay leedahay, wiilkay iga raali noqon, qalad ayaan galay, gabadha xaaskaadana qalad ayaan ka galay, adigana qalad ayaan kaa galay. Handaa iyo adiga waxay idin dhex maro dhan waan ogaaday, inay ku qayantay Yemen iyo sheekadii oo dhan waan ogaaday. Cafis ayay weydiisanaysaa. Wuxuu dhahay, aniga wiilkaada ayaan ahay, koray hoos wax walbood igu samaysid wiilkaadaan ahay, waan ku cafinaya, laakiin arrinka Caisha inay ku cafin kartay in kaleeta aniga ma ogi, iyada ayay ku xiran tahay midaasi. Markaas iska soo baxaysa duqdii, waxa uu wacaysa Caisha, waxna leedahay, waad maasantahay hooyo, maadaama aad i badbaadisay aniga cunugayga, waadna badbaadisay, midaas abaal ayaan kaaga haya. Duqdii way soo baxaysaa, Handaa iyo u imaanaysaa, way ballamisay. Kadibna Handaa iyo dharbaaxaysa, waxay leedahay, waan ogahay wax walbaad samaysay, inaad adiga gurigaas dabka ka kacaysa, misena aad doonaysa inaad Caisha iyo cunugeeda dishid. Haddii aad cunugaas iyo Caisha u dhawaatid, kow ayaan kaa siinaya, haddii wax gaari lahaayeenna maba ku dhaafin, waan ku dili lahaa. Sidaa awgeed nolosheeda ka har iyo ka dhex bax beeleeda, wax walba nolosheeda iyo qoyskayga ku saabsan, gurigaygana ma imaan kartid. Waa loo cagajuglayay Handaa. Kadibna duqdii way soo baxaysaa, gurigay imaanaysaa iyadoo aad u fikiraysa, waxaana qoyskii la wadaagaysaa in markaasi wax walba hagaagayaan. Wiilkeedii ayay habeenkaasi guriga ka cusuntay cashe ahaan isagii xaaskiisaba, iyadoo doonaysa inay reerka oo dhan hortiisa, reerka hortooda ay cafis ka weydiisato wiilkeedii iyo xaaskiisii Caisha. Haddaba arrinkii way ka aqbalayeen Firid iyo Caisha, inkastoo Caisha ay ka cagajiigdaysay, haddana Firid wuu fahamsiiyey, wuxuu dhahay, waan aadaynaa xagga, waxay sheegaysaan soo dhegaysanayna, ama cafi ama ha cafinin, adiga kuu taala, go'aanka adiga iskale. Way ogolanaysaa Caisha. Haddaba habeenkii waxaa dhexayso intaan la garin oo Firid iyo Caisha guriga imaanin ayaa waxaa loo keenaya duqdii Azaaday ahayd flash oo kaleeto. Flash baa loo keenay. Flashkaas waxaa ku jira muuqaalkii kaydka ahaa ee ninkii Kariim ahaa iyada u shaqeynayay ee ii keeda ay tiray. Ninkii ayuu u wacday, muuqaalkii ayuu u keenay. Muuqaalkana waxaa ku duuban in Caisha aysan Baha dilin, dad kale ay dileen, iyadana la suuxay. Waxaasoo dhan ayaa muuqaalka ku duuban. Marka muuqaalkaas ayaa loo keenaya, muuqaalkii ayay guriga u qarinaysaa, laakiin gabadhii kalkaalisada ayaa mar walba dabagal ku haysay. Muuqaalkii way arkaysaa, muuqaalkii ayay ogaanaysaa in guriga la keenay. Yemen ayay u sheegaysaa. Yemenna wuxuu dhahay, muuqaalkaas muhiim ayuu ii yahay, sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dadaal inaad iigu keentid. Dhinaca kaleeto waxaa dhacayso in odaygii ahaa ee Xuseen ahaa ee dhalay Handa wuxuu u imaanaya marbuu Yemen soo weeraraya gurigiisa. Intuu ugu imaado wuxuu dhahay, gabadheyda waxaad ku samaysay waan ogahay. Wax uu canaananaya waana dharbaaxaya, laakiin waxaa kala dhex galaysa Betul. Wuxuu dhahay, aniyada xitaa shaqadeena meesha inoogu dhamaatay, faraad iga qadisay. Marna wuxuu dhahay, wixii hore u dhacay way dhaceen, haddii shaqadeena aad doonaysa inaad burburisidna adigay kuu taala, go'aanka adiga iskale. Betul ayaa waxay dhahaysaa, adeer Xuseen, isdeji. Yemen waxay hore uu Handa isaga dhex mareen, isagii Handa dhex mareen, nolol hore ayayd, waa laga soo gudbay, hadeerna waa ninkayga, nolol cusub ayuu galay. Markaasuu Xuseen wuxuu dhahay, gabadhan madaxeedan kugu dhaafi mooye, mar horan ku dili lahaa. Oday Xuseen uu iska soo baxay isagoo iyo ciil haya. Haddaba waxaa dhacayso in Handaa waalidkeedii way taleefoonkii kula hadashay, waxay dhahday, magaaladan kusoo madax degsanaya, keligii inaan ahaadaan doonaya, wax dhiba ma jiraan ee ogaada.
Dhinaca kaleeto, Handaawo markan go'aan adag inay qaadata ayay u muuqataa, wayna isbedeli rabtaa. Talo go'aan caynkee ayay qaadan doontaa? Ninkii Yemen ahaa wuxuu imaanaya guriga beerta isagoo caraysan, shaqadii waa laga soo ceeriyey. Markuu guriga imaaday kadibna wuxuu la hadlayaa odaygii Bakhtiyaar ahaa, wuxuuna u sheegayaa wax walba, in shaqadii laga soo ceriyay, laakiin inuu aargoosan doono. Xilligaasna Handa ayaa meesha imaato, sheekadiisa dhageysanaysay. Wuxuu dhahayaa, aniga Cadnaan sidan igama samri doono, waayo wiilkiisa ayaan ahay. Shaqadaas wuu igu soo celin doona ama meel kaloo iga shaqaaleysiinaya. Aniga qoyskaas ma dhaafi doono, waan ka aargoosanay kulligooda. Duqdaas haba ugu horeysay. Firidna goordhow, ama ha dheeraato ama ha dhawaatay, goordhow wuu ogaan doonaa inaan aniga isaga walaalo nahay. Handa oo Firid Yemen raadinaysa ayaa meesha imaantay, hadalkaas ayna maqashay, durbana way noqotay. Sidoo kaleetana Yemen xaaskiisii wax walba uu la wadaagay oo uu u sheegay in shaqadii laga soo raacdeeyay Handa awgeed, oo maadaama duqdii iyo wax walba ogaatay. Sidoo kaleetana Betul waxay u muuqataa xoogaa in weli ay ka maseersan tahay ama ay ka murugaysan tahay xiriirkii hore ee Yemen iyo Handa. Sheekada aan soo koobnay, ninkii Yemen ahaa gurigii ayuu imaanay. Duqdii cashadii ayay samaysay. Markaan waxaa dhacayso in meeshii ay ku wada casheen rabeen Yemen, markuu Yemen yaan dhihinay, Firid baa imaanay iyo weliba Caisha oo la wada sugayay. Markay meeshii imaadaan, duqdii way soo dhawaanaysaa, waxay leedahay soo dhawaada. Qoyskii oo dhan habeenkaas way u sheegtay inay wada imaanayaan markaasi Firid iyo Yemen ay Firid iyo weliba Caisha, ayna doonaysa iyada inay guriga markaan Caisha ay ku soo celiso. Haddaba Caisha iyo Firid markay imaadaan, duqdii waxay dhahaysaa, dhammaantiin ii dhegeysta. Sidaan wada ognahay, Caisha guriga anaga ayaa ka cirinay. Sidoo kaleetana qalad weyn ayaan galay, aniga waxba maanan fahamsanin, laakiin wax walboon sameeyey waan ka xumahay. Dadka hortooda ayaan cafis uga weydiisanaya. Markaasi Firid iyo Caisha cafis ayaan weydiisanaya, anigoo weliba dadka dhan maqashiinay. Iga raali noqda ilmahayga, qalad ayaan idinka galay. Waxaan doonayaa guriga inaad kusoo laabataan. Sidoo kale Tirsanaan isagana ayaan cafis ayuu weydiisanaya, sababtoo markii hore Caisha wuu aamini waayey, walaalkiisii Firid ayuu la jiray. Sidoo kaleetana wuxuu dhahay, haddiiba aad Firid cafisay, anigana walaalka ayaan ahay, i cafi, waxba maanan ogeyn, qalad ayaan kaa galay anigoo waxba hubsanin. Caisha iga raali noqo ayuu dhahaya. Caishana waxaa leedahay, walaal, waxaas dhib ma lahan, way iska oynaysaa Caisha. Ugu dambeyn ayagoo wada casheen rabaan ayaa Handa imaanaysa meesha. Handa waxay leedahay, iga raali noqda, xilli qaldan ayaan imaaday, laakiin inaan imaado waan ku qasbanaa. Waxaa kaloo ay meesha imaanayaan Yemen iyo xaaskiisii Betul. Handa hooyadeed xataa meesha imaanaysa. Haddaba Handa waxay garaysatay inay qoyskan cafis weydiisato, iyadii hooyadeed ayaana sidaas kusoo tashteen oo xilli ay isla fadhiyeen. Kadibna waxaa dhacayso in Handa iyo cafis guud weydiisato reerkii oo dhan, qaladaadkii ugu dambeeyay ay ka galaysay iyaga. Marka hore in hadal laga dhageystaba waa la diidaya, oo ninkii ahaa Sinaan ayaa soo boodayay, wuxuu leeyahay meeshan isaga tag. Firid sidoo kaleeto, duqdii Firid dhashay sidoo kale. Laakiin ugu dambeyn duqdii Firid dhashay ayaa waxay leedahay, waan ku dhegeysanaya, weliba hooyada oo saaxiibteeda qaaliga awgeed ayaan ku dhegeysanaya, bal soo daa waxaad soo daanaysid, aan ku maqalnay. Markaasay Handa hadalka bilaabaysaa, waxay leedahay, aniga yaraanteydii mar walba waxaad i dhihi jirtay wiilkaygii Firid ayaad guursanaysaa. Aniga weligay taageero weyn ayaan kuu ahaa, waayo waan kaa helay qaab nololeedkaada, dabcigaada, hadalkaada. Hooyadii oo i dhashay adigaan kaa jeclaa dhanka nolosha. Sidoo kaleetana qof role model ayaan kaa dhigan jiray oo qof lagu daydo, laakiinse maanta niyadda ayaad iiga dishay. Ma ogtahay adigoo qalad wax walba hal oo dhacay oon Firid ku dhacay ama qoyska labada dhinac ka dhex dhacay, aniga ayaad dusha iga saariseen, laakiin aniga keligay qalad ma lihi. Adigana waad qaladka waad igula jirtaa, qof walba oo arrinkaas ku lug lahaana wuu igula jiraa. Aniga jacayl anigoo waxba ka garanaynin, guur waxba ka garanaynin, ayaad Firid igu qasbaysay, misena i dhahaysay Firid ayaad jeclaanaysaan, Firid ayaad guursanaysaan. Waxyaabahaas ayaad markaasi igu soo koriseen, sidaas ayaan dhagahaygii ii barteen anigoo jacayl iyo guur waxba ka garanaynin. Si kastay ahaataba, aniga qalad ayaan sameeyey. Qaladkan sameeyey wuxuu ahaa shumiskii aan la wadaagay Yemen, kaasi ayaa wax walba qaribay. Haddaba qaladkaas waan galay, laakiin ciqaabta kaligay inoo marar ma ahan. Qaladkaas qaladkii ka horeeyey Firid hooyadiis ayaa gashay. Firid, iga rali noqo, qalad ayaan kugu sameeyey, laakiin kuma qayaanin, waayo adiga si dhaba iimaadan jeclaanin. Haddaad si dhaba ii jeclaan lahayd, igama aad quursateen.
Qofka si dhaba ii jeclaaday wuxuu ahaa Yemen. Haddii aan qof qayaanana, isaga ayaan qayaanay. Ma ahayn inaan adiga markaasi ku guursadaba ama guur sheekadiisii aan kula soo hadal qaado, ma ahayn inaan xiriir kula sameeyo. Yemen ayaa si dhaba ii jeclaa, isagiina wuu ii calfan waayey. Heer markaasi isagana oo gabar kaleeto uusan isaga iyada uusan jecleen oo guursado. Haddaba intaas ayaan u imaaday inaan idin sheego, waan idin sheegay. Cunadana caafimaadka cuna, way ka tagaysaa gabadhii Handa ahayn. Ninkii Yemen ahaa wuxuu dhahayaa, aniga wax qaladan gal sameeyey ma lahan, sidaa awgeed cid aan cafis weydiisanayo ma jirto. Yacni Handaa si dhaban oo jeclaa buu ka wadaa. Goobtiina wuu kasoo tegayaa iyagoo gaarigiisii oo saaran isaga iyo Bitool. Bitool waxay dhahaysaa inaan keligii ahaado soo hawa qaata baan doonaya. Way oynaysaa, waayo dhacdooyinkii waxay hadalkii ay soo maqashay ayay markaasi ka xumaatay inuu Yemen uu wali jecel yahay gabadhan Handaa, si dhaba uu jeclaaday. Haddaba Bitool way murugaysan tahay, laakiin Yemen wuxuu la hadlayaa gabadhii kalkaalisada guriga ka shaqaynaysa, waayo intaan dooda hadeer aan soo sharaxayna markay dhacaysay oo qoysku isku mashquulsanaayeen, iyada xafiiskii waxay gashay duqda Firid dhashay, halkaasina falashkii kasoo baadigoobaysa, ugu dambeyna way soo heshay. Haddaba markay Handaa iyo Yemen iyo baxaan, waxaa dhacayso duqdii waxay leedahay qoyskii waan isku soo laabanay, balna fariisiya cashadii aan sii cunnay. Laakiin way diidaysaa gabadhii ahayd Caisha. Waxay leedahay Firido waan bixinaa. Firid iyo Caisha sidii ay kusoo bixina, waxay dhaheen mar kaleeta ayaan isku imaanaynaa, haddeer waan baxnay. Sidii ay isagii Caisha kusoo baxeen, gurigii ayay imaanayaan, halkaasay joogayaan, ku fikirayaan, iyagoo jawi wacan qaadanaya ayaa si lama filana muuqaal loo soo diraya. Muuqaalkaas muxuu yahay? Muuqaalkaas waa muuqaalkii caddeynayay in Caisha aysan dilin Bahaa. Waayo muuqaalkii markay gabadhii kalkaalisada soo heshay, waxay si toosa ugu soo dirtay ama ay ugu keentay ninkii Yemen ahaa, waayo wuu balamiyey meeshaas igoo imo ayuu yiri. Muuqaalkii flashka way siisay, muuqaalkii laptopka ayuu ku daawaday, wuxuuna dhahay hay Firid hooyadiis isagoo la hadlay, Marwe Azaadey, adiga waxay doontid ayaad samaynaysaa miya? Oo hadda waxaad rabtaa in markaasi wiilkaada aad cafis weydiisatid, isaguna uu ku cafiyo? Keligiisa isla hadlay oo iyadii hadal iyadii ayuu hadal hayaa. Bal aan arkow dhahayaa wiilkaada siduu kuu cafin lahaa. Markaasuu laf kaleet intuu la soo baxo ayuu u dirayaa ninkii Yemen ahaa muuqaalkii, qoraalna uu raacinaya. Haddaba ninkii cusbaa itaxana soo galay, isaga mar walba qof buu taleefon kula hadlaya, mar walbana wuxuu daba socdaa Caaisha, wuxuuna dhahayaa Caaisha uur bay leedahay, laakiin taasi wax dhiba ma lahan, kalsoonideedii waan kasbanaynaa, goordhowna gacantaan ku dhigaynaa Caaisha buu dhahaya. Qof buu taleefon sidaas kula hadlaya. Haddaba qofkaasi waa kuma? Ninkana intuu ka socdaa gadaal baan ka ogaanaynaa. Dhinaca kaleetay Firid iyo Caaisha muuqaalkii wuu soo gaaray. Duqdii muuqaalkii meeshii ku qarsatay way ka weynaysaa, aad bayna u walwalaysaa, way naxsan tahay. Firid iyo Caaisha muuqaalkii wuu soo gaaray, qoraalkiina wuu soo gaaray, oo waxaa la dhahayaa Firido hooyada ee muuqaalkan way haysay maalinkii Caisha la xirayay. Haddii muuqaalkan gacanta lagu dhigi lahaana Caisha maba la xiri lahayn oo maxkamad iyo arrinkaas laislama gaareen. Hooyadana sida marka sidan ayay kugu samaysay. Saaxiibka qofka ah iyo cadowgaada qofka kala bara ayaa la dhahay Firid. Muuqaalkii iyo musalsalkii meeshuu ku dhammaaday, ama guud ahaan xalqadii ayaaba meesha ku dhammaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynayna, wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.